Weli Israa'iil waxay isku sii dayeysaa inay burburiso dadka reer Falastiin, niyadna jebiso, iyada oo duulaamada aadka u xoogan iyo weerarada kusii qaaday dhinaca koonfureed ee Qasa. Wararka ayaa sheegaya in dooxada Xamuuni ee koonfurta Lubnaan ay weerarada kusii ballaarisay kadib markay goor sii horeysay ay duqeysay inta badan magaalada Qasana, iyadoo Israa'iil sidoo kalena ay doonayso inay duqeynteeda kusii macasalaamayso xilli la sheegay in jawiga dhinaca gobolku isbedelayo. Israa'iil waxay saacadihii ugu dambeysay oo dhan ay sheegaysa inay kor u qaadi doonto duqeymaha ay dhinacyada oo dhan ay qaadi doonto, islamarkaana ay sameyn doonto waxay ugu yeedhay duulaamo trapela iyo sidoo kale gagontris, iyadoo sheegay dhinaca kale Israa'iil inay dishay 70 caruur ah 5-tii maalmood ee ugu dambeysay. Caruurta caydiga iyo kuwa daradhigta saaran ee Israa'iil ay leysay waa 70, siday wararku ay sheegay. Waxaana loo arkaa xasuuqa iyo laynta caruurta ee sida tarabtarabka ay u leynayso Israa'iil kuwa sii soconaya. Dhanka kalena, laba qof oo kamid a kuwii ugu dambeeyey Israa'iil weerarkeeda ku dhintay dhinaca bare ayay ku dhinteen. Dalka Lubnaan inay weerarada kusii ballaarsana waxaa loo arkaa mar kale inay doonayso Israa'iil inay sii macasalaamayso dagaalka xilli ay soo tarayaan cadaadska aadka ugu xoogana. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ee talada kasii degaya Joe Biden ayaa sameeyey wadahadalkiisii ugu dambeeyey khadka telefoonka xilli uu doonayo inuu sii xidho waxa uu ugu yeedhay markaasi macasalaameynta isaga iyo ninkii ay saaxiibada ahaayeen loo yaqaano Netanyahu. Waa ninka dhiigga ku fooldhaqday reer Falastiin, markaana dadka aadka u faraha badan laayay. Khad telefoon oo in yar laga shaaciyey Aqalka Cadna oo wax yar uun ka tibaaxay ayaa lagu ogaaday in uu si tacaadun leh baryale uu u hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Biden, islamarkaana uu weydiistay Netanyahu inuusan ku ceebeenin Trump oo uusan Trumpna ka yeelin todobaadka horreeya inuu nabadda u saxo, isagana oo garab taagnaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey dagaalka reer Falastiin oo ka dhanka ahaa, uusan sidaas yeelin, islamarkaana uu xabad joojin siiyo. "Xabad joojin ayaan rabaa inaan helo," ayuu yidhi, inta ka horeysa Janaayo 20-keeda. Wuxuuna ka codsaday inay taasi isaga muhiimad khaasa u tahay, islamarkaana uu doonayo inuu taariikhdiisa ku xardho ugu yaraan inuu xabadda joojiyey. Hase yeeshee arrintaasi uma eka mid isaga gaar u noqonaysa, waayo ergeyga khaaska ah ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka ayaa jooga magaalada Tel Aviv kadib markuu kasoo gudbay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasuu doonayay in dalka Maraykanka fariinta ka imaanaysa Trump ay caddaato. Trump hadalkiisa waa yacood maaha, islamarkaana gebi ahaanba kuma khaldamo baa la yidhi in uu sheego waxa uu rabo, kamana labalabeeyo. Waxaana uu sheegay si cad in uu doonayo 20-ka bisha intuusan fuulin in uu helo jawaab degdega. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxay sameeyeen move ama dhaqaaq siyaasadeed kii ugu weynaa kadib markii Trump ay dhowaan si toosa ula hadleen, baaqna ugu jeediyeen oo ay u sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin dhankooda inay oofiyaan ballanta iyo deadline-ka 20-ka bisha. Hase yeeshee isagoo xataa Trump u hanjabayey kuwa Xamaasiyiinta ee markaasi la dureeyey, haddana si kastaba ha noqotee Israa'iil ayaa noqotay leked. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaana tadhahay, isaga weeye qofka markaasi isku filaya. Ergeyga khaaska ayaa daba Bariga Dhexe u qaabilsan Trump, Stephen Witkoff, ayaa la kulmay Netanyahu, wuxuuna u sheegay xalay kulankoodii ka dhacay qasriga in uu kolkii uu soo maray magaalada Dooxa lana soo kulmay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ee kiiska gacanta ku haya wadahadalsiinta, in ay dhinaca Xamaas uu ka warsiiyey inay diyaar u yihiin. Sidaa daraaddeedna madaxa amniga qaranka ee talada isaguna kasii degaya Jake Sullivan ayaa sheegay isagoo u waramayey barnaamijka CNN ee State of Union in ay gebi ahaanba barnaamijku dhinacooda diyaar ka yahay, wuxuuna sheegay in wax kasta ay dhow yihiin. Tan ayaa ka dhigan in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo kooxdiisu ay haatan ay wajahayaan cadaadis aada u xoogan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in markii ergeygii uu kulan khaasa uu la yeeshay Netanyahu, gaar ahaana ka socda madaxweynaha Maraykanka ee dooran islamarkaana idman in 20-ka bisha uu talada waddanka la wareego, uu u sheegay in cid kasta hadeerto ay kasi karaan oo daahisa lugtana jiida qadiyadda. Hase yeeshee deegaanka Shujaaciya ayaa waxaa ka dhacayay weerar aada u xoogan markii ay wadahadalladu ay ka socdeen qasriga uu ku sugan yahay Netanyahu. Wariye kamid a kuwa TV-ga Aljazeera, Hani Maxamuud, oo ku sugnaa meel goobta u dhow laakiinse aan kaamaradiisa halkaasi geeg karin maadaama laga mamnuucay, ayaa sheegay in isagoo khadka telefoonka kula hadlaya qaar kamid a dhakhaatiirta inuu maqlayay jug iyo jacda halkaasi ka dhacasa iyo weliba in ay arrintu marba mar ka dambaysa ay sii darsanayso, islamarkaana xaaladdu ay sii xun tahay ayna u egtahay mid sii adkaanaysa. Haddaba Netanyahu wuxuu egay in maalmihiisii ugu adkaa isaga laftiisu hadeerto uu ku jiro, waayo ma khiyaamee karo Trump oo kale. Trumpna waxa uu doonaya cid xushmaysa, waana dadka la sheego in isla weynidu intay madax martay cid kasta oo isaga hadalkiisa yasta ama isku dayda inay iska dhiga marto la xisaabtamo cid kastaba ha ahaatee. Dhowaana Trump waxa uu bartiisa Truth Social soo geliyey qoraal uu qoray ama lecture uu jeediyey dheh madaxa jaamacadda Harvard, kaasoo doonayay in uu ku eedeeyo si toosa, islamarkaana leh waxaa dhibaato aada u xoogan nagu ah Netanyahu oo doonayay 25-kii 5-tii sannadood ugu dambeysay inaan mar walba dagaal Bariga Dhexe ah aan lacagtayada qarashkayga ku bixino, taasoo laga dareemayay inuu haatan uu Trump dareensan yahay ama hadalkaasi ugu yaraan uu galay Warka ugu badan waa arrimaha dabka. Hay-adda dhinaca waaxda la dagaalanka dabka ee dalka Mareykanka u qaabilsan gobolka California, gaar ahaan degmada Edison, ayaa sheegtay in ay baaritaan degdega ku sameynayaan sababta ay dab horleh ay u dhaliyeen qaar ka mid a korontooyinka. Waxayna sheegtay hay-addu war qoraal ay soo saartay in korontada wadanka ay isku bedeshay mid gebi ahaanba dhibaato aada u xoogan ka sabtay. Garoonka diyaaradaha ee Edison International Airport ayaa la sheegay in goortii horeysay uu dabku isaguna u gaadhay. Gudoomiyaha gobolka California dalkaasi Mareykanka ee Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in 53 kooxood la magacaabay si ay u kormeeraan khasaaraha aadka u xoogan ee dabka u dhaliyay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba waaxda dhinaca ka hortaga iyo weliba dhaqaalaysiinta iyo weliba dhibaatooyinka aadka u xoogan ay soo saari doonaan war kama dameena. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka taladu kasii idlaanayso Joe Biden ayaa sheegay inuu khadka maqal iyo muuqaalka virtualka uu kula hadlay qaar ka mid a waaxaha hogaaminaya dabdemiska, xilli ay qaar ka mid ah xubnaha midigta u janjeera ay ku eedeynayaan in dabdemiska ay ka buuxaan dad aan cadaan ahayn si dadban, kuwaasoo ay sheegayaan inay hagradeen dadka cadaanka ee hantidooda ay ku baabaaday oo markaasi ay si dhugmo leh ay u waji waayeen arrinta. Hase yeeshee, madaxa wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee dalka Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa goortii horeysay waxa uu ku ammaanay waaxda ka hortaga masiibooyinka ee dalka Mareykanka inay dadaaleen. Madaxa guud ee heer gobol ee Jeff Zients ee waaxda FEMA ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in dadka Mareykanka ee ka dagaalamayay ama la dagaalamayay dabka ay sameeyeen wax kastoo karaankooda, iyagoo si aada u xoogan uga hortegay dabku inuu dhibaabeeyo. Gudoomiyaha gobolka iyo goortii horeysay goobtaasi gaadhay. Hase yeeshee, madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Trump ayaa soo bandhigay xog kale oo la yaab leh, wuxuuna sheegay in aysan u qalmin xukunka iyo madaxtinimada kuwa maamula gobolka California, isagoo doonaya inuu dadka ku kiciyo si aada u xoogan. Ayuu sheegay in u qalmin la-aanta xisbiga Dimuqraadiga ee gobolkaasi weligii allihii hogaamiye ay keentay tan. Trump ayaa yidhi dabku weli uu sii ballaaranaya LA, waxaana halkaasi ka jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba siyaasiyiin aan u qalmin jagada oo ah kuwa, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay markaasi liita oo ahayd, ayuu yidhi, in banaanka loo tuuro. Bartiisa Truth Social platform ayuu soo dhigay: "Tani waa wixii ugu weynaa ama masiibadii ugu weynay ee taariikhda dalkeena ku dhacda. Gebi ahaanba waxaan dhihi karaa ma joojin karaan dabka miya oo dabka kama hortegi karaan? Maxaa ka khaldan?" buu yidhi. Waxan wuxuu ku tilmaamay inay arrintani ay tahay mid iska cad. Dhinaca kalena, waxaa la sheegay goortii horeysay in qasabaduhu ay dhammaadeen, biyuhuna ay ka yaraadeen aagga Pacific Palisades. Qaar ka mid a dadka aaggaasi deganaa ayaa sheegay inaysan ka saynin. Baaritaan hordhaca oo la sameeyey ayaa sheegaya in ay qasabadaha biyaha ee wadooyinka qarkeeda ku yaala ama afaafka wadooyinka ku yaala ay shaqeynayeen kahor intuusan dabka uusan gebi ahaanba uusan kicin. Ku dhowaad 150,000 oo qof ayaa ka barakacay, iyadoo haatan daqadaqad uu soo dhacayo alaaramka qaylinaya iyo weliba goorsheegtada kuwa ku xidhan iyo kuwa kale telefoonada ee sida joogtada ugu soo dhacaya qaylada. Dadka saacadaha smart watchka wata ayaa la arkayay iyagoo loogu dalbayo inay carara. Kubanaan iyo kubanaan kun oo guri ayaa gebi ahaanba la waayey. Boqolaal iyo boqolaal markaasi bridges iyo kuwo kale oo muhiima ayaa burburay. Dhimashada ayaa 16 kor u dhaaftay, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen 20 ku dhowdahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay weli jiraan dad aan la kasaynin meeshay ku dameeyeen. Dowladda ayaa marba garjaha u caydhinaysa dadka, waxayna dalbanaysaa inay cararaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dabku uu yahay kan ugu daran ee taariikhda dalka Mareykanka uu wajahayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran waxa uu isagu tuhunsan yahay inay jirto hagrasho aada u xoogan. Sida wararku ay sheegayaanna, dabaysha Santa Ana ayaa sii hurinaysa dabka isla markaana garaacaysa. Marba garjaha horle ayay ka imaanaysa, dabkan weli lama xakameynin. Wararkii ugu dambeeyey ee kooxda dabdamisku ay tabinayaan waa mid gebi ahaanba cabsi hor la geliyey dadka ku dhaqan Los Angeles. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka ayaa iyaguna si aada u xoogan wadnaha farta uga haya. Santa Ana waa dabayl ka mid a kuwa carqaladanaya nolol maalmeedka Los Angeles iyo qaybo ka mid a xakameynta dabka koonfurta California. Sidaas ayay qayladii ugu dambeysay ee ka timaada ay ahayd, waxaana dabka uu u dhigaya mar ka dambaysa mid aad iyo aad usii kacaya. Trump ayaa waxaa goorsii horeysa la sheegay in uu tegay goobaha ka mid a goobaha ugu sii daran. Barsaabka gobolkaasi Gavin Newsom ayaa saraakiisha Los Angeles sheegay in madaxweynaha la doortay Donald Trump uusan weli aqbalin casuumaad dhowra oo ku aadanayd inuu arko meelaha uu dabku sameeyey. Saraakiisha ayaa rajeynayay in booqashadiisa ay dardaran gelin doonto dadaalada dabka iyo soo kabashada. Hase yeeshee, goortii horeysay ayaa arrintan lagu tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan oo lasii siyaasadeeyey. Newsom oo ah isagu dimuqraadi ayaa bartiisa X kula soo wadaagay warqad uu ku sheegay in Trump loo diray Jimcihii si uu u arko meelaha dabku uu aafeeyey. Si kastoo ay noqotaba, Trump iyo kooxahani qir iyo qir ayay isku yihiin, islamarkaana way isku liitaan. Ilaa iyo haddeerta waxaa la aaminsan yahay 35 guri iyo ganacsiyo kuwa isugu jira iyo weliba goobo istaraatiiji oo Los Angeles ku yaala inuu dabku qiyaastii baabi'iyey amase uu waxyeeleeyey. Dadka qaar ayaa aaminsan ilaa iyo 15,000 oo guri inaysan soo kabasho lahayn, xaaladuna ay darsan tahay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya mar mar ka dambaysa in ay sii socon doonto dhibaatooyinkan marka laga hadlayo Siday usii darsan yihiin. Dabku waa mid kamid a kii taariikhda dalka Maraykanka ugu weynaa sidan wax u baabiya. Mid kamid a wadaadada diinta markaasi loo yaqaano dabcaabudka ee Buddhistiska loo yaqaano ee dalka Sri Lanka ayaa xabsiga loo tarxaabay kadib markii dhowaan uu aflagaada xoogan u jeediyey muslimiinta. Wadaad xag jira oo u dhashay dalka Sri Lanka, aadna ay isugu dhawaayeen madaxweynihii xukunka laga eriyey ee Gotabaya Rajapaksa, ayaa lagu xukumay 9 bilood oo xabsigaas oo la xidhiidha inuu caayay Islaamka uuna kiciyey nacayb diimeed. Gotada Ganasara ayaa Khamiistii loo xukumay hadal uu jeediyey ninkan magaciisa lagu sheegay. Sri Lanka ayay dhif iyo naadir ku tahay in xukun ay ku ridaan wadaadada Buddhismka, balse waa markii labaad ee xukun lagu rido Ganasara oo si joogto ah loogu eedeeyo dambiyada nacaybka iyo rabshadaha ka dhanka muslimiinta uu mar walba uu kiciyo islamarkaana uu aflagaadeeyo. Xukunka maxkamadda ee magaalada caasimadda Colombo lagaga dhawaaqay ayaa imaanaya kadib markii cafis madaxweyne loo fidiyey sanadkii 2019-kii oo xabsi 6 sano ah loo jaray sababo la xidhiidha in uu u hanjabay maxkamad. Ganasara ayaa bishii December loo xidhay hadallo uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay isagoo Islaamka wax ka sheegaya. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhammaan muwaadiniinta dalkaasi ay xaq u leeyihiin xornimada diinta ayna aaminsan yihiin sida uu qabo dastuurka. Dadka Budhiistaha ayaa dadka ugu neceb hadeerta muslimiinta marka dunida oo dhan laysku daro. Wadanka Hindiya ayay caadi ka noqotay in muslimiinta la qaarajiyo iyadoon maxkamad la saarin, iyo sidoo kale in la laayo islamarkaana la aflagaadeeyo. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Narendra Modi iyo kooxdiisa oo isku diyaarinaya inay ciidda ay u yaqaanaan markaasi Diwaaliga isku diyaariyaan ayaa la filayaa inay burburiyaan dhul kale oo muslimiintu ay leedahay. Masaajida Trapela ayaa xukunkaasi lagu riday. Hase yeeshee Sri Lanka waa dal ka duwan dalalka ay Budhiistuhu xoogga ku leeyihiin. Dhowr jeer ayay Sri Lanka ku tiraabtay inaysan doonaynin in wadankeedu uu isku bedelo goob muwaadiniinta qaarkood lagu yaso, sidaa daraaddeedna aysan rabin in dadka 30% ku dhow ee muslimiinta ay dareemaan inaan wadanka aan laga lahayn. Dhowr sannadood ka hor markii wadankaasi ay ka dhaceen markaasi weeraradii argagixiso 2019-kii ayaa waxaa dhashay nacayb aada u xoogan. Hase yeeshee dowladda ayaa gacan bira kaga hortagtay in nacaybkaasi loo isticmaalo ama lala xidhiidhiyo qaraxyadii ay geysteen xubno markaasi iyagu qaraxyada geystay inay muslimiinta ka wakiil yihiin. Wararka xiisaha badan ee aan kala dhacaynin waxaa kamid ah wadanka Iiraan waxay caan ku yihiin marka qof laga xidho inay qof kale soo qabsadaan. Iiraan waxa aysan baryinba nabadda, ma barido. Waxyaalaha ay caanka ku tahay ayaa kamid ah maraakiibteeda ganacsiga ee shidaalka cunaqabataynta ay dalalka reer galbeedku saareen marka ay musheexaan badda, mararka qaarkood maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ayaa qabta. Markabkaasi markay qabtaan, Iiraan iskama waasho, islamarkaana ma qayliso, mana boydo, ma calaacasho, ee waxay judhaba suubisaa markab kale oo Maraykan leeyahay ama dowlad ka mid ah kuwa cilaaqaadka dowlal ee Maraykanka iyo qoofalata, islamarkaana waa loo soo daayaa iyadoo aan laba calis weydiin. Taas waxay dhacday tobanaan jeer intii u dhexaysay sanadihii 2015-kii ilaa iyo 2018-kii. Hadeertana waxaa bilowda mararka qaarkood in dadkeeda ganacsatada iyo dadkeeda kale ee hantida ku bixiya dowladda in la difaaco ama se si kale taageera qaar kamid a barnaamijyada gobolka ka socda ee kamid tahay kooxaha grant oo kale in lagu qabqabto markii wadamada Yurub taga. Iiraan iyadoona markaa isma waashay qof ayay xidhaa. Tani waxay dhacday kadib markii Maxamed Caabidiini la xidhay oo lagu xidhay dalka Talyaaniga. Judhaba gabadh wariye ah ayaa iyaduna xidhatay. Ugu dambeyntii Maxamed Caabidiini oo dalab ka haysatay dowladda Talyaanigu in loo soo gudbiyo Maraykanka oo iyagu doonayay inay qoofalaan ayaa ugu dambeyntii dalkiisa hooye ku soo laabtay kadib markii lagu kala bedeshay gabadha Cecilia Sala oo toddobaadkii hadeerta hore dabayaaqadiisii dib loogu celiyay waddankeedii hooyo. Inkastoo labada dal ay si farsamaysan arrintan u sameeyeen oo aysan kala bedelasho toosa aysan dhicin, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inay arrintu ku dhammaatay wadahadal laysku waafaqay in Maxamed Caabidiini iyo Cecilia Sala lasoo kala weydaarsado. Cecilia Sala, 29 jir gabadha, ayaa la qoofalay kadib markii ay dowladda dalkaasi ay ku eedeysay in iyada oo aan hagoognayn ay damacday inay dalka wadawadayso, sidaa daraaddeedna ay ku tumatay sharciga dhowrista anshaxa ee dalkaasi u yaalla oo mamnuucaya in haweeney aysan suuqa mari karin iyadoon hagoogsidan. Si kastaba ha noqotee, arrimahani waxay imaanayaan iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan ay sii wado qorshayaasheeda raabaraabaha ah. Dhanka kale, Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday islamarkaana uu tibaaxay inay jirto hub aysan cidina ogeyn Ilaahay mooyaane oo ay haysato, hub aysan cadowgeenna iyo nacabkeennu midna aysan ogeyn Ilaahay mooyaane ayaanu haysanaa, ayuu yihi ku-xigeenka taliyaha ciidanka dhulka ee wadankaasi, Jenaraal Maxamed Reesa Ashtiyaani, oo ka hadlayay xidhitaanka qeybta koowaad ee wejiga bandhigii rasuulkii weynaa ee Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay ugu magacdareen ee ay kusoo bandhigeen. Isagoo warfidiyeenada la hadlayay ayuu diiday in uu hubkaas banaanka soo dhigo, waxayna tani daba socotaa kadib markii dhowaan la arkay qaar ka mid ah sawaariikh iyo gantaallo dhulka hoostooda u yaala. Hase yeeshee nooca hubkan uu ka hadlay ma nuclear inuu yahay iyo inuu hub kale nooc kale ayaa la garamaayo. Wuxuuse ku gaabsaday in gebi ahaanba ay jiraan hub uu ugu yeedhay Inaysan ciduna ogeyn xogta hubkan. Wuxuu yidhi ciduna ma oga. Wuxuuna arrintaasi ka waday sida dadka qaarkood ay sheegeen in maadaama sirdoonka dalalka reer galbeedku ay dhowr jeer ku tooqeen, islamarkaana ay sheegeen iyaga iyo kan Israa'iil ee Mossad inay xogta Iiraan oo dhan ay heli karaan, kadib markii ay dileen bishii Julaay sanadkii hore Ismaaciil Haniya oo ay ku dileen kuna gaadeen magaalada Tehraan, ayaa tan iyo intaasi waxaa la fahansanaa ama loo maleynayay in wadankaasi Iiraan ay ku waadhwaadheen, islamarkaana ay ogxanta dhigteen kooxaha dhinaca warawaraynta iyo sirdoonka ee qaramada kala duwan ee cadowga ku ah ee dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Israel. Hase yeeshee, si uu sheegaya Brigadier General Maxamed Reza Ashtiani, waxa uu leeyahay marka laga hadlayo waxaan haysanaa hub, ha waxaa jira hub aanu haysano kaasoo aanan weligeeyo Allahay ka hadlin, islamarkaana weligoodii Allahu cadowgeena aysan xog ka helin, islamarkaana weligeeni Allahin inaguna aynaan sheegin, islamarkaana aynu tijaabinay xitaa aysan ogaanin, ayuu yiri. Arrintan ayaa cabsi aada xoogan ku abuurtay Israa'iil iyo wadamada gobolka ee Iiraan loolamaan, gaar ahaan Maraykanka oo ciidanku ay gobolka ka joogaan. Waxaanu doonaynaa gebi ahaanba in aanu nidhaahno hubkan waxaan u haysanaa inaanu ku xaqiijino nabad. Wuxuu yidhi marka u horeysa ee aad colaad diyaarsato laguna arko inaad colaad u taagan tahay waa marka nabadda saxda lagaa raadinaya. Xasilooni, barwaaqayn gobolka waxay ku imaan kartaa awood isleeg iyo inaanu caddeeno inaanu cadaawadda lafteeda diyaar u nahnay oo la gurinano cid kasta oo diida. Aniga nama soo afjari karo, laakiin annaga iyaga waa soo afjaraynaa, hadday noqotona waa lassoo afjaraya, ayuu yidhi, oo laysku barbardhacaya, waa laisbaabiinaya. Wuxuu yidhi gebi ahaanba awoodda dhinaca adkeynta gantaalaha iyo soo saarista sawaariikh wax ku oola iyo kuwo kale oo uu yidhi gebi ahaanba waxay noqon karaan burburiyaal. Waxaan kusoo bandhignay ikhtadar, ayuu yidhi, awood ama xukun, ayuu yidhi, bandhigeennii ugu dambeeyey ee 19aad ee subanihii weynaa, ayuu yidhi, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islamic Revolutionary Guard Corps Alquds. Wuxuuna intaasi ku daray in dowladda dalka Iiraan ay diyaar u tahay wax kasta oo ay diyaar u yihiin. Waa markii ugu horeysay Iiraan ay arrintan haddaba ay sheegto. Dhanka kale, TV-ga Iiraan ayaa waxaa laga arkay iyadoo xarumaha wadankaasi ee dhinaca nuclearka lagu tuhunsan yahay lagu soo bandhigayo launchers cusub oo qaab cusub loo sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa lasoo sawiray gawaadhi qafilan oo dusha laga saaray gantaalo nooca difaacaya isugu jira weerarka, iyada oo gebi ahaanba gantaalaha iyo baabuurta laysku ekeysiiyey. Waxaa kaloo ka daran in gantaalaha qaarkood lagu dhaabay dhulka oo loo ekeysiiyey dhulka si aan loo ogaanin oo raadaarku u qaban in aysan aaggaasi ka jirin. Waxaa kaloo laga daawanayay meel fogaan araga iyadoo laga maamulayay, waxaana lagu teeday oo markaas lagu taxay agagaarka ay yaalaan inta badan meesha loogu talagalay in hubka nuclearka lagu sameeyo. Gaar ahaanna waxaa kamid ah aagga Alfardow iyo aagga Khondab. Gaar ahaan xarumahan waxay caan ku yihiin soo saarista biyaha adag ee loo yaqaano the heavy waters facilities. Waa biyaha qadhaadh ee biyaha nugaaleedka la yidhaahdo ee Soomaalidu u taqaano, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee laga sameeyo hubka nuclearka ama lagu shubo matooradiisuna ay cabaan. Tani waa arrimo cajiib ah oo ay Iiraan soo bandhigtay. Iiraan waxay sheegtay in qaabkan uu yahay qaabka loo difaaci doono xarumahan. Waaxda dhinaca difaaca ee dalkaasi waxay kaloo sheegtay inay diyaar u tahay xumaan kasta ta kasii xun marka ay go'aansadaan xumafalayaashu inay sameeyaan xumaanta. TV-ga wadankaasi marka uu soo bandhigay gantaalahan iyo hubkan cusubay, waxaa la sheegay inaysan ku jirin kuwa uu sarkaalka hore ka hadlayo ee uu leeyahay waanu haysanaa, iyagoo marmar ka dambaysa soo bandhigay. Warar badan oo trapela oo Iiraan ku saabsan ayaa jira oo ay hub cusub kusoo bandhigtay sanadkan cusub oo ay 2025-ta ay u bixisay inuu yahay sanadkii ugu ballaadhnaa ee guusha wadankeedu uu gaari lahaa. Waa siday warka u dhigtay oo ay leedahay fari kama qodnaa waxa aanu soo wadnay, waxa soo jiijiilay ayaa kasii daran. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka, dowladda dalkaasi Russia ayaa sheegtay kuna dhawaaqday in markab siday shidaal oo isaguna taagnaa dekada Tamaam oo weli uu qubanayo. Markabkan ayaa la aaminsan yahay inuu weli shidaal ku daadinayo badda dekada loo yaqaano Tamaam, kaasoo ay sheegeen in sidoo kale ee aaggan ay ka jiraan daadinta aada u xoogan oo markabka nooca loo yaqaano Volgoneft, kaasoo ah nooca booyada ee biyaha qaada oo la aaminsan yahay in weerar ay ku qaaday dowladda dalkaasi Ukraine. Inkastoo aysan Ukraine ilaa hadeerta aysan qiran inay iyadu weerartay markab noocan oo kale oo shidaal dabiiciya u sida dad, haddana waxay dowladda dalkaasi Russia ay ku tilmaantay in markabkan waxaa khasaare ee ka dhashay ay qaadi doonto mas-uuliyaddiisa xukuumaddaasi, iyadoo ka digtay in weerar celisku noqon doono mid sanjabisa. Weli dabka aadka u xoogan ee kasii soconaya dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba aan ilaa hadeerto la kantaroolin. Xakamaynta dabka ayaa wejiyo foolxun yeelanaysa kadib markii la sheegay in dabayshu ay mar kale ay bilaabatay, iyadoo wararku ay xaqiijinayaan in dabayshu ay sii xoogeysanayso. Waaxda US National Weather Service ee loo soo gaabiyo NWS ayaa ka digtay in gebi ahaanba dabku uu noqon doono mid darsada, kadib markii la sheegay in dabayl ku socota 100.
iyo 10 kilomitir saacadiiba ama 70 miles per hour ay bilaaban doonto, ayaa layidhi, maanta gelinka hore iyo gelinka dhexe iyo gelinka dambaba inta lagu jiro, iyadoo ay ku tilmaameen mas-uuliyiintu inay taasi ay leedahay walaac. Dabkan ayaa weli usii socda si aad iyo aad u daran, islamarkaana waxay waaxdu ay sheegaysaa in dabka uu sii soco doono. Taliyaha nabadgelyada ee aaggaasi waxa uu ka digaya dadku inaysan dib usoo jeesan markaana ay cararaan, waxaana qaar kamid a mas-uuliyiintu ay qireen in dabkani uu yahay kii ugu xumaaya in dhaweyto taariikhda dalka Maraykanka ka dhaca tan iyo soddomaadkii. Dabdamiyaasha ayaa dadaalkooda oo dhan isugu geenaya daminta dabka dhimashada sababay ee kusii faafaya Los Angeles inuusan gaadhin qaar kamid a meelaha kale ee ugu sii markaasi ladan ama hodanka ah iyo goorsii horeysay ay burburiyeen eegaga hor leh. Si kastaba noqotee, diyaaradaha ayaa goorsii horeysay cilada la kulmeen kadib markii la sheegay in diyaarad kamid a kuwa dalka Canada ay ka qayb qaadanaysay daminta dabka ay iyaduna ay kusoo biirtay hanaanka wax loo yaqaano ay la kulantay dhibaato aada u xoogan, iyadoo isku daysay inay xakamayso hanaanka dabka uu ku socdo kadib markii diyaarad drone lagu dhuftay maalinimadii Axad ahayd. Dabaylo xoogan oo ku wajahan Los Angeles ayaa dhinaca kale la sheegay inay xaaladda kasii dareen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mexico ayaa kamid a wadamada usoo gurmaday dalkaasi. Dowladaha Mexico iyo Canada ayaa kamid a wadamada ka qayb qaadanaya. Hase yeeshee, dowladda Canada ayaa waxay soo dirtay tobanaan iyo tobanaan kamid a qalabkeeda kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradeeda caanka ee Superloop, taasoo iyadu ka qayb qaadanaysa daadinta biyaha ugu badan, iyada oo dhanka kalena waaxda dhinaca adeega hawada ee dalka Maraykanka iyo maamulka sare ay mar kale amar ku bixisay in gebi ahaanba hawada Los Angeles oo dhan aysan dul mari karin wax diyaarada, hadday tahay mid shacab iyo hadday tahay mid drone iyo hadday tahay mid kale toona. Dhinaca kalena, sawiradii ugu horreeyey ee laga soo qaado dhinaca markaasi maqal iyo muuqaala ayaa muujinaya in kala duwanaanshaha deegaanada guryihii hore muuqaaladii laga hayay ayaa hadeerta dib loo soo sawiray, iyadoo goobihii ganacsiga ahaa ee magaalada istaraatiijiga ahaa, dhismayaashii la yaabka lahaa iyo sidoo kale xarumihii kale ee waaweynaa oo dhan ay u muuqdaan kuwa hadeerto burburay. Simran and Ishan dadka loo yaqaano ayaa waxay soo duubeen bartooda oo ay usoo gudbiyeen BBC da qeybta Ingiriisiga ah in ay arkeen wax ay ugu tilmaameen wax aan ciduna filaynin hadaynin. Waxaa burburay xaruntii degmadii loo yaqaanay the Palisades Village iyo Pacific ta loo yaqaano Palisades, waxaana ku tilmaameen in aagagaasi ay yihiin kuwo laga argagaxay waxa ka dhacay. Guryaha xeebta saarnaa, jasiiradaha ahaa, kuwa malaayiinta doolar qiimahoodu uu ahaa ayaa idilkood waxay isku bedeleen sidii dhul kumanaan sannadood ka hor la deganaa jiray oo kale. Waxa cagta mariyeyna waa dab gebi ahaanba sida uu u socday iyo qaabka uu ahaa ciduna ay kasi weyday, isla markaana la gara kari waayey lana fahmi waayey ilaa hadeerto. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa calaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waxaa kasii daran muranka aadka u xoogan ee uu dhalisay dhulku uu gubay dabku waa ilaa iyo 38,000 oo acres, waxaana uu sidoo kalena uu baabiyey ilaa iyo 10,000 oo guri, wuxuuna barakiciyey ilaa iyo 170,000 oo ruux ku dhowaad ilaa saacadan aynu hadlana hawada aynu ku jirno. Waxaana lagu qiyaasayaa khasaaruhu inuu intaasi kasii badan doono, kana sii xumaa doono, kana sii qadhaadhnaa doono, sida ay sheegayaan dad badan oo goobjoogayaalka ah. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, fari kama qodna wararkeenna iyo wacaaleheenna la yaab kale. Sidaad la socotaan, Afghanistan waxaa ka dhacay isbedel aada u xoogan 4 sannadood ku dhowaad ka hor. Dadka reer Afghanistan oo dalkooda lagu soo duulo oo taariikho kala duwan Ingiriisku mar kusoo duulay, quwadda Ingiriiska kadibna jabiyey, kadibna quwaddii Midowgii Sofiyeed iyo nidaamkii kuracna ay kusoo duuleen, kadibna ay jabiyeen, afka ciidda u dareen, dabadeedna gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka oo iyaguna isgarabsanaya kusoo guureen, ugu dambeyn ayagana ay dumiyeen. Waxaa ilaa hadeerta lagu hayaa cunaqabatayn. Sababta loogu hayaana waa hal shay keliya. Marka lasoo koobo warka oo dhan, marka lasoo koobo, waa inay ku dhaqmayaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wax kale oo lagu haystaa ma jiro totally marka lasoo koobo. Ee aadan rabin, hadaa rabtid in lagu munaafaqadeeyo, lagu mujaamaleeyo, waa meesheeda, laakiin ereygaas ayay ku dhamaanaysa oo ku bilaabanaysa. Haddaba saasoo ay tahay, waxaad og tihiin, waan soo noqon doonaaye, in muddada 4ta sanadooda aan biyo iyo baatoona loo ogolayn. Dadka loo isticmaalose waxaa kamid a kuwa iyaga u dhashay. Waxaad ogtihiin toddobaadkii saddexaad oo keliya awoodda iyagoo toddobaadka afraad hadeerta u dhammaaday kooxda Axmed Sharac ee saanooniyadda iyo wataan reer galbeedku in lacagta iyo dhaqaalaha iyo wasiirada isdabamaraya iyo arrimaha dibadda iyo naagaha iyo ragga isdabamaraya halkaasi aad ogtihiin. Waa usoo noqon doonaa waxa iyagu maraysa qodobkaasi. Waxaan u malanaya waxaad ku daawanteen baan leeyahay, kusoo noqon maayo qodobkaasi, waxaad ku daawateen wararkeeni koobaad. Horta dalka Afghanistan ayaan rabaa inaan la xidhiidhiyo. Marka gabadh yar oo ay siiyeen waxa loo yaqaano Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize waa arrin yar oo hay'ad yar oo Norwegian ay bixiso, islamarkaana dadka danaha laga leeyahay ayaa la siiya, cid kale lama siiyo. Qof dan laga leeyahay ama dan ayaa laga leeyahay dalkiisa ka dhana ama dan ayaa laga leeyahay waxyaalihii ay reer galbeedku jeclaayeen ayuu qabta. Urur Nobel Peace Prize ee Committee la yirahda ayaa bixiya. Malala Yousafzai gabadhan ayaa la yirahdaa waxaa dhaawacay ururka Taalibaan markii ay Ahaayeen markaasi jabhadda, sida ay sheegto iyadu. Inagu maynaan joogin meesha lagu dhaawacay. Gabadhan ayaa waxay ka falcelisay baraha bulshada. Waxaa aada uga bilowday sheeko la mid ah berigii dagaalka uu ka qarxay Ukraine wixii bilowdoo kale. Xasuuso haddaad nagu xidhneed waagaasi, waxaynu ka warrami jirnay dadka aadanaha, gaar ahaan madowga, oo aada uga warramay sida dadkii cadaanka ahaa ee Ukraine ka soo qaxay loogu falceliyey in la soo dhoweeyo oo bustayaal qandac ah, cuntooyin iyo raashin diyaarsan, qaar ka mid a guryaha dadka cadaanka ee kale wadamada ay kusoo qaxeen laga siiyey gogol iyo hooy iyo martigelin, iyo sidii loo galay toddobaadkaas uu dagaalku qarxayay. February 22-keedii bay ahayd. February 16-keediina waxaa dhacay in ciidamada wadanka Isbaaniya ay baas dhulka u dhigeen oo ay dileen boqolaal soo galooti ah oo Afrikaana oo doonayay inay nolol soo raadsan wadankooda soo galaan. Sheekooyinkaas berigaas way isqabsadeen, labadaas sheekaa isqabsatay. Haddeerta marka baryahan waxaa is haystay muddo 4 asbuuc gudahooda sida ay ku dhacday in jabhad Alqaacide ahayd, sida iyagu sheegteen, gebi ahaanbana Islaamig ahayd oo dadka leynaysay islamarkaana qarxinaysay, cunaqabatayntii o dhan looga qaaday, wasiiradii reer galbeedku isugu aamineen meesha haddaysan balaaya jirin, iyo wadanka 4ta sanood nabadda ah sababta cunaqabataynta looga qaadi waayey. Gabadhan baa hadba loo adeegsaday oo ka jawaabtay. Malala Yousafzai ayaa waxay ugu baaqday hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, inaysan gebi ahaanba aysan caawin oo aysan haba yaraate aysan cunaqabataynta ka qaadin. "Sharciyad hasiinina kuwan," ayay tiri, iyadoo ka hadlaysay shirka waxbarashada ee Islamic National ee lagu qabto magaalada Islamabad ee xarunta wadankaasi. Wadanka Bakistan hogaamiyaha hadeerta haysta qoyska reer Shariif iyo waysneceb yihiin Taalibaaniyiintu, hase yeeshee Cimraan Khan iyo Taalibaan waa saaxiibo ayay ahayd. Dhowaanna waxay Taalibaan naftii u geysay inay Hindiya cilaaqaad la samaysato, kadib markii Hindiya ogolaatay inay bariiska ay ka iibiso islamarkaana u keento, ilaa adduunka kale o dhan baa cunaqabatay saaray. Sidaa daraaddeed hogaamiyaasha halkiinan joogay Muslimiinta ahow, ha yeelina sidaas, ayay tiri haweeneydan oo 27 jir ah, taasoo iyadu dibadda wareegta sida ay sheegtay. Waxayna ku cambaaraysay in gebi ahaanba inta ay keenayaan xuquuqda sinaanta, bay tiri, ee gabdhaha iyo ragga ay ilaalinayaan, bay tiri, inaydan waxba u sameynin. Taalibaan uma aragto dumarka bili-aadane, idinkuna bili-aadan ha ka dhigina. Dembiyadooduna waa kuwa marmar ka dambaysa markaasi ay diinta Islaamka kasoo qaadanayaan, ayay haweeneyda kasoo baxsatay. Maxamed Al Ciise oo isagu ah wadaad taageera sahnuuniyadda laakiinse kasoo jeeda dalka Sacuudi Arabia ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba gabdhaha in la yiraahdo ma aadi karaan waxbarashada, sidoo kalena gabdhuhu banaanka uma bixi karaan, ma wareegi karaan, inay shareecada Islaamka aysan sal iyo raatoona ku lahayn. Waa soo hadalka u dhigay kooxda halkan isugu timid. Ninkani Al Ciise ee shirka soo qabanqaabiyey waa mid ka mid a ragga ugu sarreeya ee u ololeeya sahnuuniyadda iyo diimaha in la isdhexgeliyo, waana wadaadada sahnuuniyadda garabka lale. Dhowr jeer waxaan idiin sheegay ereyga sahnuuniyad waa inaad ogaataan ma aha keliya gaaru, ma aha Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka. Waxaa jira Muslimiin sahnuuniyiin, waa inaad taa ogaataan. Qof kastoo Israa'iil taageera ayaa la yidhahdaa sahnuuniyin. Daawashan qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka.